Si fiican u eg. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkani waa xabaalaha magaalada Laascaanood.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday xabaal waradadiyo iyo sidoo kale meydad markaasi lagu aasay xabaalaha, taas oo Fihimo Quuje ay soo bandhigtay. Waxaana arrintaasi ay keentay in baraha bulshada siyaabo kala gedisan looga hadlo. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii dagaal uu ka dhacay Buqdharkeyna, halkaasi oo lagu hoobtay, sidoo kalena meydadkii ugu badnaa abida ay halkaasi ka gurteen ciidamada ACC, kadibna la geeyey cisbitaalka magaalada Laascaanooda, halkaas oo iyagana muuqaal laga soo duubay. Shacabka reer Laascaanood ay aada uga caroodeen in muuqaaladaasi lasoo duubo, bannaankana la keeno dadka markaasi dhaawacmay ee markaasi ku dhaawacmay dagaalkii Buqdharkeyn iyo kuwa dhintay ee meydkoodu yaalo magaalada Laascaanood iyo xabaalo wareedadyada markaasi laga qodayo.
Si fiican u eg. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Halkani waa xabaalaha magaalada Laascaanood oo dadkii wadar wadar loo aasayo. Waxaan ku tusi doonaa iyada oo welibana ay muuqaal ka soo duubtay inanta la idhaa Fiimo Quuje, qalasadii weyneyd oo ka cabanaysa inaan xabaalaha dadkii xoog loogu qodin. Waa 75 qof oo beesha Jaacsiyaado keliyata ayaa lagu aasay, maaha hadda dadka kale ee beelaha kale Dhulbaantay. Marka bal halkana yara eeg, waa taa maarksaa.
Waxaasaa ragga lagu ridaya, la qodi maayo. Saasaa loo kala jeexayaa, labalabaa loo kala jeexayaa oo loogu ridayaa, walaal.
Okay, halka ay sheegaysay leedahay laba laba loogu ridayaa waa xabaalihii iyaguna. Okay.
Hadda wuu dhintayba, hadda maxaanu ka soo qaadnaa? Isaga dhimaybe hadda. Isagu qabiil lama Dhulbaanta maaha, reer Agar ma aha, Isaaq ma aha, seeti ma laha. Wuu dhintay, hadda maxaa ka soo qaadnaa? Isaga wuu dhintay, ka nool baan ka hadlayaa hadda. Ka nool baanu xataa waxaa laygu yidhi xataa lama aasin. Dhulbaantiina waxay dhaheen waxaanu ka garanaynaa intaasoo nin baan kasoo cararnay, Isaaqna intaa nin bay ka carareen, annaguna intaasoo nin baan kasoo cararnay, maxaanu ka garanaynaa?
Waa garta.
Midaan ilma adeer labaad aabaha yihiin, adeer labaad ee abaan masaakiisa waxay ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Waxaa ku yidhi madigii quryana waad iga galaafatee, aabahayna wuu dhintay, walaalkiina waa dhaawac baa layidhi. Wuxuu yidhi annaguba shan baanu ahayno, waxaygibay door baana dilay, annana wax baanu ka dilnay, maxaad la ooyeysaa? Waa la dhimanayaa. Aniga dhimashada maxay ka galay? Aabbahay hadduu dhintay magaca aabahay saasuu ku baaba'aya.
Wallaahi bilaahi talaa bayanaan naxay, anaa qirrooday, jirkaan ka qirrooday. Dhiig islaam iyo dagaal sokeeye taasuu leeyahay, adigana kugu filan. Qolka sheergarey tibgaraadso. Midda jirta waxa weeye anaa wax kula qabanaya, anaa ina adeerkaaya. Okay, walaalkaa horta raggii hore wax la qabaa, waana la daweynayaa, xabsigaana waa iskaga jirayaa. Maxaabiista marka la isdhaafsanaya lagu soo darayaa. Adiguna xaalka deji. Burco haddaad cid ka rabtaan anaa kugu soo xidhaya, anaa dad badan Burco ka aqaana kula soo hadalsiinaya, laakiin reerka
Anaaba teglaa Burco, anaaba haddaan ogaada anaaba teglaa, inkastoo reer abtiga iyo dayriyeen oo dhan Burcad dibadda waan ku xidhanaa, laakiin waxaan isaa ku gala.
Oo abtiyada maxay kuu dayriyeen? Noo sheeg bal.
Abtiyadii qadiyada Khaatumay igu dayriyeen.
Dagaalku ma halkaasu gaadhay in qadiyadaha Khaatumo laysku dayriyo?
Way dayriyeen meesha. Markaan la hadlay midda kale shaa xalay waxay arkeen oo qol saaran. Saakaa laysoo wacay, waxaa laygu yidhi walaalkaa waa dhaawac, laakiin kulama xidhiidhin karna, laakiin naga daa magacayagaad reerkayagaad halkaa ku sheega. Xalay baanu abtiriyay hooyada oo kuri wareer hebel hebel, waxay dheheen naga jooji, looma abtirin.
Waa gartay. Ah, wallahi waa nax, wallahi bila qolka sheergareey 200
Soo wacaya kuwa abar wadaagaahay bay soo wacayay saaqa waxba ay soo wacinahay taa ilaah bay ku dhaar.
Okay, qolka 200 sheerta gaarsiiyey. Dhegeyso abaayo, isteji. Okay, markii maxay kugu dhaheen markaa?
Waxay ku dheheen walaalkaa waa dhaawac, laakiin Somaliland ma iman kar.
Inna lillahi, waa la jaba, waa gartaa.
Ayadeeda ma sheegi kartid bay dheheen, waa reer caana. Waxay dheheen ayadeeda ma sheegi kartid, haddaad in ayadeeda sheegtid way ku dhamaatay.
Waa gartaa.
Waxay dhaheen ayadayada haddaad sheegto way ku dhammaatay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Okay, hadda maxaa rabtaa in laguu qabto? Okay, adigo su-aal kalan ku weydiina liisoo weydiiyey. Goormaad ogaatay inuu walaalkaa uu dhintay? May aabbahaa dhintay? Ma maantaad ogaatay, baxalay baad ogaatay, goormaad ogaatay?
Anigu habeen horaan ogaaday, habeen horaan ogaaday. Lambarkii marka layga qabo waaye WhatsAppkaan ku wareeray baan lambar caadiya ka wacay. Lambarkiisu wuu xidhnaa. Haddana wiilkii baa waayey. Markaa mid eedadayo Buuhood la joogta baan la hadlay. Waxay igu tiri ninkaasi hadda sababa uu ka yimi uu kaa qarinayay. Dagaalkii bay galeen labadii ninba, waanu laanahay geeriyo nolol, ama maxaabiistay ku jiraan ama kuwa dhintay bay ku jiraan, ma garanayno. Markaas aniga miir igu dambeysay. Waxay kuwii aabbaha ilmaadeerada ahaayeen, kuway maxay sheegtay wax isku ahaayeen. Waa la imaagay, waxaa laygu yidhi maxaad loo heesaa halyeeyaanu ka samirnay, maxaad kala qay xataa waxa hadalka liid kale wuxuu aabbahaaga xune marya castaa, maxaad uga ooyeysaa?
Waa garta, bal iska.
Adarkii liidinka ahaye.
Waa garta.
Dhulbaantay meelaana ka filay wuxuu ahaa aabbaha marya calas buu ahaaye, maxaa loo ooyey?
Marka Okay, hadalka ma Dhulbahantaa kule aabbaha maraas lahaa ooyi mise Isaaqaa kule?
Marya calas. Maya, Dhulbaanta hayle.
Waa garta.
Maxaa loo ooyeysaa? Haddana bil walba qaadhaan bay ka qaadan. Haddana waxay ku leeyihiin aabbaha marya calas baa, maxaa loo ooyeysaa? May qabataa. Midda kale marya calasku maxay tahay? Ma garanayo marya calastu waxay tahay.
Waa qof dhintay waxba la joomi ka wadaan baan u malaynaya saan anugu fasirtay. Okay, bil kasta aduma lacag baad bixisaa?
Walla waan bixiyaa, laakiin Dhulbaanta dibiga qaadi maayo, Ilaahay ku ogi.
Lacagta maxaa lagaaga qaadi jiray?
Ninkaay soo qaboolaya biyaha.
Yaa.
Sug, biyaan cabaya, sug. Lacagta waxaa laga qaadi jiray waxaad ku wada bixisaan dee.
Inaa lillahi wa inaa, bal biyo cab, bal biyo cab, biyo maku agyaala, bal biyo cab. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Eeg, dagaal sokeeye faa'iide male. Gabadhaas waa gabar reer Hagar. Dagaalkii ugu dambeeyey waxay ku weeday aabaheed, walaalkeedna nololiya geeri kuma hayso, Burcaa lagu hayaa. Dhulbaanti halkan ay ka wada ooyayaan. Gabadhaas waa gabadh Dhulbaanta, weliba ree Hagara oo Faarax Hagara. Ree Hagarkiina waa wada carareen. Markaan kur gabadhiina aabaheed baa dhaawac, aabaheed waa la dilay, nolol xun baa dagaalka sokeeye taasuu leeyahay. Okay, maxaan hadda aniga shaksi haddaan aabbaha walaalkaa kula doono, aan faamiligaa kula doono, maxaad Dhulbahantahan ma wax miyaad uga baahan tahay Dhulbahanta maanta, mise fariin baa u diraysaa dadka islaynaya? Fariin ma u diraysaa?
Walaal, horta macaanka bay igu kacay intaa in ka badan codku weysay naaqusmayaa. Niyow, dadka isdilayaan waxbay kama garan. Isku rogmada anigu Qurulugud baan rabaaba. Qurulugud waxaan rabaa dakum daakum in loo taaro. Qurulugud calanka Dhulbaanta inuu ka shaqeeyaan rabaa, mafahamtay? Midda kale dadku
Miyaa ooyin bilstiij, wallahi qalbiga xun haye.
Dhulbaantana weli.
Yaa.
Malay maqlayaa?
Waa lagu maqlayaa, haye.
Waxaa ku dhahay mataqaanaa?
Hooyadaa ma nooshahay?
Hooyada way nooshaa, weyna joogtaa.
Adiga hadda ma kula joogtaa hooyadaa?
Qolaalkaasa bay joogta, way tirinaysaa camaane.
Maxay ku leedahay islaantu?
Waa iska qof weyn weeya. Waxay leedahay haddii Ilaahay u qoray wuu dhimanaya, haddii kalena uu noolaanay.
Dhulbaanta waa jabay anigu waan ogaana dagaalka. Okay.
Dhulbahanta ma jabin, ma jabin Dhulbahanta, Dhulbahanta ma jabin, anaa jabay.